Bangiga Adduunka ayaa sheegay in ilaa 2 bilyan oo dollar in uu ku bixinayo gargaarka loo fidinayo dalka Bakistan kadib markii ay halaagayeen dalkaas daadad xaddhaaf ah oo ay ku dhinteen in ka badan 1600 oo qof, waxaana ballanqaadkani uu noqonayaa kii ugu ballaarnaa ee ilaa hadda lagu yabooho. Roobab dabaylaha wata iyo daadad aan horey loo arag ayaa sannadkan ku dhuftay dalka Bakistan, kuwaas oo burburiyey ilaa nus milyan guri, halka ay dhaawaceen ilaa 13,000 oo qof guud ahaan dalkaas. Daadadkan ayaa sidoo kale barakiciyey malaayiin qof, iyagoo burburiyey dalagyadii beeraha iyo kumanaan kilomitir oo waddooyin ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee Koonfurta Aasiya, Martin, ayaa ballanqaadkan ku dhawaaqay habeen hore kadib markii uu soo gebagabeeyey booqashadiisii ugu horreysay ee rasmi ah oo uu dalka ku tago Milinimadi. Aad baan uga xunnahay khasaaraha nafeed iyo meydka nololeed ee ka dhashay fatahaadaha. Waxaannu kala shaqaynaynaa dowladda Bakistan iyo maamulada gobollada sidii gurmad deg deg ahaa loo gaadhsiin lahaa dadka saamaynta ugu badan ku yeelata, ayuu yidhi. Martin ayaa la kulmay wasiirro ka tirsan dowladda dhexe ee Bakistan iyo wasiirka ugu sarreeya ee gobolka Koonfurta, oo ah gobolka ay dhibaatada ugu badani soo gaadhay, halkaas oo booqasho ku soo maray.